Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan sugayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Marka wax yar waxaan u malaynayaa 2 daqiiqaan siinaya ruuxii soo wacaya telefonka, haddii aad fikri hayso, haddii aad su-aal i weydiinayso aniga iyo haddii aad maaragtay nala wadaagayso news, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waqti dheer baan ku jirnay. Marka haddii aan yaro kor maro xaaladaha meeshay marayaan hadda, ninkan Maraykanka, maarata Jeffrey la yidhaahdo, Horn of Africa Peace Initiative-ka ninka waday ahaa, arrimaha Africa, Geeska Africa u qaabsan Maraykanka, waxaan u malaynayaa inuu saddex goor, afar goor tegay dalka Ethiopia. Hal mar buu la kulmaan umalaya Abi Axmed, oo markaas uu inta kaleeto Abi Axmed uu daba marayey oo lamuna kulmaynin. Marka ninkaas waxay u muuqataa inuu dhaqdhaqaaq badan samaynayo, laakiin wax maaragtay tallaabo la taaban karo ilaa iyo hadda uu keenay ma jirto. Marka maaragtay ma safar from America to USA, to from America, I mean, to United Arab Emirates, Turkey, wareeg miyuu ku jirayaan? Waxaweyaan waa in xaaladda Ethiopia si dhaba loo darsaa, wada hadal dhabana la galaa, dhibaatada meesha ka jirtana la xaliyaa. Haddii kaleeto, muxuu ahaa ninkan envoyga loo hadda Horn of Africa loo magacaabay, 4ta bilood uun maarata kula diyaar soo saaran, wixiisoo dhan waa un huuhaa weeyaan, waana maaragtay waa un African Union oo kale weeyaan. African Union hadda maxay qabatay? Headquarterkooda wuxuu ku yaalaa magaalada Addis Ababa ku yaalaa. Ilaa iyo haddana khilaaf ay xaliyeen oo Africa ma jiro. Waa kuwa kaleete la yidhaahda iyagana Arab League, waa same. Weligaa dagaalada Carabta ka socda waa aragteen meel walba. Libya waxa ka dhacay waad aragteen, Yemen, muxuu ahaa, Syria, Ciraaq, wax ay xaliyeen oo ay maaragtay United maaragtay Arab League ay xaliyeen ma aragtay? Waa may, waa talk show, waa meelo lagu sheekaystoon. African Unionkana waa same. Marka hadda ninkan Maraykanka Jeffrey wuxuu la mid noqday groupkaasuu la mid noqday. Waa kolba safar buu galayaa, kolba xal buu waxaynaa, arrintii Ethiopia iyo khilaafkii baan xalinayaa, oo maaragtay wax uu xaliyeyna malila. Hadda odaygii Obasanjo ee Nigeria xagee ku dambeeyey? Marka xaggee wax ka socon laayihin? Ma Tigreega wax ka socon laayihiin? Ma Abi Axmed baan waxba ogoleen oo Xabashiba maarata u afduuban yahay? Waa arrimo u baahan, muxuu ahaa, in si discussiona looga hadlo oo la ogaado meesha dhibka ka socdo, waayo muddo sanad iyo badh ayuu dagaal ku jira dalka Ethiopia. Dhaqaalihii waa sii barburayaa, sicir barar baa ka jira meel walba, qowmiyadihii oo dhan waa la hubeeyey oo hubbay qaateen. Waxaaba laga yaabaaba maaragtay in qowmiyado ay birta iska aslaan ayaa laga yaabaa. Deegaanka Soomaalida baan la hubaynin dadkooda oo hubka laga qaaday. Hadda waad la socotaa maarata deegaanka Soomaalida for the last 20 years madaxweyne kastoo yimaado hubka ku aruuriyaa. Dadka reer baadiyaha xataa maarata qoriga akayga xoolaha uga ceshanayeen waraabaha waa laga qaaday dhammaan. Qabiilooyin inta lasoo xareeya leeyahay intaasoo qori keena qasab oo laga qaaday. Cabdilay baa sameynayey, maarata Mustafa Cumar baa sameeyey, kuwii ka horreeyaa sameeyey. Marka ummadda keliya in la hubayn waa Soomaalida, laakiin Amxaaro waa la hubeeyey. Hadda wararka soo gaaraya waxay sheegayaan Addis Ababa Amxaarada joogta hub baa loo qaybiyaa la yidhi, oo la yidhi difaaca magaalada. Oromadiina waa loo diiday hubkii. See what is going on? Marka haddii markaasi ay dagaal sokeeye ka dhaco, ninka hubka haysta unbaa dadka kala gumaadi. Wixii Ruwaanda ka dhacay waan ogeyn, Soomaaliya wixii ka dhacay waan ogeyn. Marka khalad bay ahayd in la yidhaahdo dadka hubka hala siiyo shacabka. Baangaday wataan, baangada dad maaragtay wasamaad oo islaan hadda laba ilmo haysto aake la siiyo, layidhi la tababarayo, fursad kor taagaysa, maaragtay lugaha kor taagaysa oo maaragtay kilka Xabashida waa jahawareer, waa madaxa ku istaagtay. Nobody knows meesha ku dambayn doonto. Marka anna wax kula talinaya deegaanka Soomaalida in shacabka Soomaaliyeedna la hubeeyo, waayo berrita nobody knows wixii ka imaanaya. Waayo haddii 20 milyan oo Xabashi oo hub wadata ay soo gasheen deegaanka Soomaalida, maalinkaaba way la wareegayaan, dadka nagba ka dhigayaan. Oromo saasoo hubaysan hadday soo gasho, dadka nagba ka dhigayan, wax isku difaaca ma laha. Afartan hadda dariskeena ee muxuu ahaa dhulkan nagu haysto, dhulkii Soomaaliyeed ku haysto, Cundhufo Cadaydi Garbaciise ee la hubeeyey, hadda hub waxaa la sii ciidaa ka badan oo la yidhi kula dagaalam Tigree. Tigree kulama dagaalamaya, waa Cafarta. Tigreega iyagaa salkan xiga oo maaragtay dhulkan hadda lasku hayste dhibaatada ka taagan tahay, Cundhufe Cadayti Garbaciise, Tigree baa siiyey, muxuu ahaa, iyaga. Marka iyagaa iska keen xigo ilmaadeera.
Hubka la siiyey hadda waxay kula soo jeesanayaan deegaanka Soomaalida, kula soo jeesanayaan, ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kor u fikirtaa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in maaragtay sida Etoobiya ay shacabkeeda loo hubeeyo, iyagana loo hubeeyo. So Ethiopian ma aha. So Abi Axmed muuna dhin hubka la siiyo shacabka, dee iyagana ha la siiyo. Waa Mustafa ugu diidan yahay isaga? Ma kursigiisa duulaan ku yihiin? Waa may, way isku difaacayaan. Haddii lasoo weeraro degaankooda ay difaacanayaan. Nobody knows the outcome, waxa kasoo bixi doona lama ogo. Nabadda ku ilaashanayaan. Marka waa in kor loo fikiraa weeyaan. Midda kaleete muxuu aha, iyadana mar walbana loo soo magacaabay madaxweyne, arrintan in iyadana laga tallaabsado weeyaan oo ay shacabku kacdoon ka sameeyaan oo la madaxweyne naloo soo magacaabayo, arsoo loo soo magacaabayo ma jiro. Annagaa dooranayna madaxweyne annaga. Marka aan aragno inuu dantaanada wadin, ummadana uunu u shaqaynayn, cod baan ku ridaynaa. Midaas inay timaado weeyaan. Laakiin hadda ninkii la keena, ninkii keenay buu shaqaynayaa, ayaan darrada inay haysato weeyaan. Marka Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuu ku hadlaa codka aan dadkaan aan lahayn ee Soomaaliyeed. Annagu cid goona kuma mucaaradno, cid goona uma adeegno. Kuwa badan hadda wax soo qorayay waxay lahaayeen Tigree baa taageertay. Never, never ever, weligaan Tigree mana taageerin. Annagu news baanu nahay, wixii soo korna ayaanu falanqaynaa, ka hadalnaa, siday tahay baan oga hadalnaa. Haddii Tigree ay soo qabsadaan muxuu ahaa Desi iyo Kombolcha, yaa laga hadlin ba? Waa inaan sheegnaa inay meesha qabsadeen. Hadday dheheen waxaan u soconaa Addis Ababa, yaa laga hadlin miya? Waa inaan ka hadalnaa Addis Ababa sheegtay inay socdaan. Abi Axmed markuu Tigreega uu maaragtay droonka ku ataagay, uu hilfaha u laabay, waa inaan dhahnaa Abi Axmed baa ku ataagay. Laakiin ku Soomaaliya halka soo gelay markaas wuxuu ku leeyahay Tigree baad u shaqaynaysiin, Tigree baad muxuu ahaa aad taageeraysiin. No, we never. Tigree wax weeyaan dhibaatada ay Soomaali u geysteen wax u geysteen ma jiro. Dagaal baynu la galnay oo ONLF baa ka dagaalamaysay. Okay, I get it that. Marka dagaalka lala galay, laakiin shacabka inay laayaan ma ahayn, shacabka masaakiinta laayaan ma ahayn. Fahmaysaa? Kadibna Tigree waxay maarata khidad bay isticmaaleenoo waxaa la yidhi qora baa la New Police Soomaali qoraa la iyagu has laayaan. Fahmaysaa? Hadda waxaa lii sheegaya sheeko ahayd baa jirtay baa la yidhi, muxuu ahaa, mid Tigreea warbixin la siinayey oo la yidhi muxuu ahaa New Poliskii iyo ONLF baa dagaalantay. Marka New Poliskii baa soo dilay intaa waxay soo dileen iga daabiyo imisaa isku soo daro, imisaa ka dhimatay labadoodaba. Waxay u arkaan cadow bay u arkaan Soomaaligii New Police iyaga u shaqaynayay, kana waa u arkaan. Marka waa isku kaa daawanaya. Waxaa la rabay day one New Police la sameeyey oo la rabay nabad qaadato oo xabada la joojiyo si aan inagu aynaa u dhammaanin iskugu baabiin. Ayaan darrada in haysata weeyaan. Marka Soomaalidu inay kor u fikirtaa loo baahan yahay. Innaga cadowga isku aanan inaynu ka tallaabsanaa loo baahan yahay oo aynu aragno meesha dhibaatada inooga socoto oo aynu markaasi isla markaasina aynu u aragno muxuu ahaa ninkii dhib inagu haya in hal dhinac uga soo wada jeesano. Hadda ninkan Xabashiga maxaa tahay 3.5 milyan oo bir ka dhacay dad masaakiin oo gobolka Dhanaan ee la yidhi lama xidhi kara, ka war amarka laga soo bixiyey muxuu ahaa Jigjiga. These people are crazy. I'm telling you, wallah. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka hore saad wax u wadaan aad baan ugu faraxsanahay.
Mahadsanid Maxamed, mahadsanid walaal, soo dhawow, welcome, soo dhawow. Haye.
Marka aragtiba yar baan doonaya inaan idinku daro. Horta dadka adiga kule maxay eday Tigree baa taageeraysaa, ruuxu warkuuna doonayni markuu soo galo weeyaan. Sababtaan baan u malaynayaa ma cadaawad kale mea, laakiin anaa maalin dhaweydii war Jaamac Galad goormu dhinaca kale isu bedel.
Midda waxa la yaaba marka hadda mid baa wuxuu soo qoraya halkan Tilmaan TV muddo nagala shaqaynayay oo aad maaragtay Cabdi Xaashim la yidhahdaa, waa kan wuxuu soo qorayaa waxyaaba aan macquul ahayn. Wuxuu ku leeyahay Tigreega hal qabiil baa taageerayay. Hu aday qabiilku taageerayay waayo wad haye.
Qabiilku u wada waan garanaynaa, laakiin
Waa reer Qoraxayba wada, wax kale ma wada, waa reer Cabdillu kule kuwe baa reer Cabdillu wada.
Sheekadaasay wada qorayaan, laakiin
Waa dad xanuunsan weeyaan. Tigree reer Cabdille intuu ka dilay qolo uu ka dilay ma jiro. Qoraxay dadka lagu laayay aaw.
Taa waaba la ogyahay.
Dhanaan dadka lagu laayay aaw, meel walba. Haye, wada, haye walaal.
Waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Taas ninku warkuuna jeclayn unbaa ka keenay, taasaa ku dhaafaya. Ta kale waxaan ku sheegayaa horta waddankii maanta maalin uu ka baahi badan yahay dhibaatada abaarta ka jirta meesha. Horta wax laga sheekayn kara ma aha.
Wallahi waa dhibaat. Hadda warbixin noola wadaagay.
Marka taas in Ilaahay laga baryado, col iyo abaar baa waddankii ka jira.
Waa runta.
Colkuna dowladdii koruu ku fadhiistay oo waa kaad aragtay waxa meesha ka socda oo hadee dad aan waddankii u danaynaynin baa meesha maamulka ah horta. Waxa weeyaan dhib baa meesha ka jira. Midda kale dowladda Etoobiya maanta Waxaa ka soo jiijiilay wixii hore iska daa.
Haye.
Addis Ababa gudaheeda waxaa laga leeyahay kow, Aabi Axmedow, waa kaynu isku ogeyne dowladdan Oromiya waa inaad baabi'iso.
Hadda guuxa socdo weeyaan oo Xabashi baa wadaa la yidhi. Haye.
Maya, ma guuxaye, si life ah intii shir loo soo fadhiistay lagu dhawaaqo la yidhi ilaa oo kililka Oromiya la burburiyo kilil Soomaaliyeed loo kici maayo, ku Dhabuub loo kici maayo, ku Benishangul Gumuz loo kici maayo, Addis Ababa iyo Naasileed laba dowladood kala maamuli maayaan, waa inaan digii dabaskilka Oromiya ka dhigna bay ku yidhahdeen Xabashidii.
Bal ka waran, bal meesha marayaan ka waran. Haye.
Waxaa weeye Xabashi markay halkaa taagan tahay, Oromana ay taagan tahay, maxay ahayday?
Finfin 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 annaga saa leeyihin.
iyo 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 Kumbuljo iyo maxay ahayday baashii kililka Oromiya la hoos keenayaaye iyo muxuu ahaye dhase Oromada degani waxay hoos imanayaan dowlad deegaanka Oromiya.
Haye.
Marnaba inay kilil Xabashi kusii jiraan lagama yaaba markay Oromana taagan tahay. Horta cir iyo dhul baa la kala joogaa.
Waa meel laga soo noqonaynin baa la kala taagan yahay, sax.
Adduunkuna waxaasuu arkaa, waxaasuu adduunku arkaa waxa meesha ka soo socda ee ka soo jijilaynaya. Shucuubta Etoobiya maanta waxay ku sii jiri kartaa oo dawlo ku noqon kartaa waa qoomiyadaha iyo ismaamul dowlad deegaanada oo faraha laga qaado, oo nimankan Xabashida ee beenta sheegaya la yidhaahdo war cagaha dhulka dhiga, waxaad ku jirtaan waxba kama jire, dowlad deegaanada waa lama taabtaan lagu yidhaahdo.
Sax.
Aabi baana been u sheegay oo beentu ku hawlgeliyey bay doonayaan inay iyagu rumeeyaan marka. Waxa weeye Aabi baa been u sheegay oo isa siiyey oo awooddiisii iyo qalabkiisii wixii ciidan maanta ma ciidan dowladda Etoobiya jooga, ciidan dowladdii Xabashida unbaa jooga oo kililka Amaarada unbaa un weeyaan wax xooga maanta ehe meesha jooga, ma ciidan dowladeed baa jooga?
May, ma joogaan.
Waxa weeyaan waxa meesha ka soo socda wax marka qoomiyadaha Etoobiya ay isku baabi'in doonaan baa ka soo socota. Waxaana weeye kililada la baabi'in markii la yidhaahdo hal halka nin ee maaragtay madaxweynaha ka ihina ma duwi kara dadka ra'yigiisa.
Sax.
Horta Shimelis Abdisa si toos uga hor yimid baa layidhi, uga hor yimid baa layidhi fikirkii Xabashida.
Hasto because dadkiisii baa la baabi'inaya deegaankiisii. Haye.
Ma dhici karta buu yidhi, nin gurigay ugu haysta gurigiisa inaan u difaaco ma dhici karte, Tigreegana la dagaalami maayo anigu, saacadda laga bilaabay ha iska celiyaan buu yidhi Tigree.
Garta, haye.
Waxa weeye halkaasay baashu socotaa, cid weliba way og tahay. Annaguna dowlad deegaanadu lama taabtaan inay yihiin baanu horey u caddaynay.
Sax.
Iyo dastuurkii la qortay haddii la taabto oo wax laga bedelo eega la dhaho waa la isku wada dardarayaa. Baasha maanta bilaabata weligeed istaagi maysa, aqal walbana baashu way gelaysaa.
Waa xaqiiq, haa.
Waxaa weeye waxaasaa meesha ka soo socda, adduunkuna waxaasuu og yahay. Aabina fikirkan Etoobiya tallaaqinadka Xabashi isagaa ku shubay iyo Izeema iyo Faano. Habeen hore waxaan maqlayay diyaaradaha garaacay oo duqeeyey nimankii Faanada ahaa garaacay. Waxaa weeye markaasaa la yidhi maxaad noo garaacaysaayo, waa laydinku qaldamay buu yidhi intuu waxoogaa dhowr ku tiimbiyey. Meesha layskuma fiicna, waa layslana socdaa waana la kala socdaa, waa la isburinayaa. Marka hawshaas yaa adduunku og yihiin sababta loo leeyahay war ka soo baxa.
Ka soo baxay laleeyahay waa inay meeshan ay dhari karkaraya tahay. Sax, garta, haye.
Inuu girgire korkii la saaray oo biyihii kululaadeen, iminkana furtuurkii uu arsan yahay, cid waliba way aragtaa.
Garta, haye.
Marka waa ku salaamaya, hawshaasaa meesha ka jirta. Ilaahay hayna badbaadiyo.
Aamin, aamin.
Xabashida inaga raacayna Ilaahay qalbigiisa haynoo soo celiyo Mustafa, si waddankeenu uu rajo u yeesho, xuduudaheennana wiilasheennu yayna dhaafin. Meeshu way karkaraysaa, ha isla bislaato.
Okay, mahadsantahay Maxamed, thank you.